Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dhageysteen khudbadaha murashaxiinta u taagan xilka guddoonka baarlamanka. Sida warbixinta amuurtaasi ku saabsan ay inoogu faahfaahinayso wariyahayaga inooga soo waranta magaalada Muqdisho, Saynab Maxamed Aadan.
Kulanka ay xildhibaanada Golaha Shacabka ay maanta yeesheen ayaa waxaa khudbado looga dhageystay murashaxiinta guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee isla Golaha Shacabka. Waxaana ugu horeyn qeybaha hore khudbadaha looga dhageystay murashaxiintii u tartamayay guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyagoona soo bandhigay howlihii ay qaban lahaayeen haddii ay guuleystaan.
Mudanayaal, markii aad musharaxnimadeedu qadarinaysaan, fadlan waxaad igu qiimaysaan, waxaan idinka codsanayaa inaad igu qiimaysaan laba qodob oo keliya. Tan koowaad, khibradda Allahu subxaanahu wa tacaala ii suurtageliyey oo ah aan ku soo kasbaday taariikh nololeedkayga oo idin horyaalla ayay ku dhan tahay. Tan labaad, waxaad igu qiimeynaysaan higsiga aragtideyda aan jeclahay inaan idinku hogaamiyo haddii aad isiisaan kalsoonidiina oo aad ii doorataan guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka 10aad.
Intaa kadib ayaa waxaa loo gudbay qeybta labaad ee khudbadaha oo ay soo bandhigayeen musharaxiintii u tartamayay guddoomiyaha koowaad ee Golaha Shacabka.
Mas-uul dalbanaya xil hor leh oo aan ahayn kan xildhibaannimo oo hadda hayo, oo ah kan guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana aaminsanahay inaan leeyahay karti, aqoon iyo khibrad waxqabad oo aan ku gudan karo waajibaadka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ugu qoran dastuurka iyo xeer goosaadka Golaha Shacabka yeelan doono. Waxaan ahay murashax og in uu hortaagan yahay golo uu xubin ka yahay kana sii ahaan doono inta uu nool yahay. Waxaan ahay murashax og waajibaadka iyo awoodda xilgudashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Waxaan ahay musharax aan u hamuun qabin in uu aado kursiga kore ee mar kasta fadhin doono kursiga dhexdiinna ah, marka aanan ahayn keliya kusimo guddoomiye oo aan weligeed hore u dhicin. Waayo speaker waa afhayeen, waa hal qof.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u soo istaagay inaan ka mid noqdo dadka doonaya in loo doorto xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ee Golaha Shacabka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa ka horreeya guddoomiyaha oo uu la shaqeeyaa, marka taa waan ka hadli doonaa, laakiin inta ka horreysa waxaan doonayaa horta, inkastoon ogahay wax badan in liiga yaqaano, inaan is sheego waxa aan ahay. Magacaygu waa Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Waxa aan ku dhashay magaalada Beledweyne. Dugsiga hoose waxa aan ka dhigtay magaalada Muqdisho ee degmada Howlwadaag. Dugsiga dhexe iyo dugsiga sare waxa aan ka dhigtay magaalada Beledweyne. Shaqada qarankana waxa aan ka soo gutay degmada Xarardheere sanadkii 1983-kii. Marka goortaan dhashay waa garan kartaan aan umalaynaya. Markii aan sheegayay taarikh nololeedkayga, waxaan ka tegay wax aad iyo aad u muhiimsan oo laga yaabo inaydan horaan u maqlin. Miyaan sheegaa mase waa iska dhaafaa? Ma sheegaa? Markii aan dhalanayay, kolley anigu ma garayn markaan dhalanaye. Markii aan dhalanayay waxa aan ku dhashay 7 bilood. Meesha aan ku dhashayna isbitaal ma ahayn. Marka dadkii waxay wax badan iska weydiiyeen inta aan noolaan doono inta ay la eg tahay. Marka qofka ugu dheeraa aabbahay uu maqnaa markaan dhalanaye, waxa uu qiyaasay inaan 7 beri meelaha noolaan doono. Hooyaday waxay tiri, waxaan rajaynayaa inuu dalka iyo dadka Soomaaliyeed anfaco. Ma noola maanta, Allaha u naxariisto. Taa waxay i baraysaa macnaha hooyada ay leedahay iyo macnaha dumarku ay leeyihiin. Waxaan rajaynayaa inay ogaadaan meeshay iiga yaallaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Dardaarankii ay hooyaday i siisay marka yaan rabaa inaan ku soo gunaanado. Waxay igu tidhaahday, maadaama aad noloshaas adag ku soo barbaartay, Si aad u guulaysato waxaa lagaa rabaa inaad dadka qadariso. Waan garan waaya marka dadka in la qadariyo maxay tahay macnaheeda. Ii sheegaan dhahay tusaale inaan dadka qadariyaa macnaheedu waa maxay? Maxaan sameeyaa? Ma ammaanaa? Ma si fiican baan u salaamaa? Ma markaan salaamayaan hoos fiiriyaa? Maxaan sameeyaa? Waxay ay tiri qadarinta waxaa ugu weyn adigoo fadhiya qof istaag inaanu kugula hadal. Haddaad fadhiisin karta fadhiisi, haddii aad waxaan dhahay haddaan waayo meelaan fadhiisiyana adiga istaag. Waxaan idin ballan qaadayaa anoo fadhiya adinkoo taagan inaanan idinla hadal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkiinaana u baahana.
Anigoo ah musharax u taagan xilka guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Waxaan xilkan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka sagaalaad soo hayay August 2012, dhammaadkii xilhaynta baarlamaanka sagaalaad. Muddadaasi 4 sano ahayd waxaan si hufan oo aqoon iyo isku duubni ku dheehan tahay aan xubin ka ahaa guddoonka baarlamaanka sagaalaad ee Soomaaliya. Mudanayaal iyo marweyn, muddadaasi waxaa nasiib u yeeshay in muddo badan aan noqdo kusima guddoomiyey baarlamaanka federaalka. Waxaan shir guddoomiyey kulamo ay xildhibaanada golaha ku ansixiyeen shuruuc muhiim ah oo u ah qaranka. Waxaa intaa ii dheer inaan si gooni gooni ah ula shaqeeyey guddiyada kala duwan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u fulinayo waajibaadkooda.
Ugu dambeyntii waxaa harsan weli murashaxiin aanan weli soo bandhigin waxqabadkooda, iyadoona maalinta berita ah laga sugayo inay xildhibaanada Golaha Shacabka hortooda ay khudbadaha ka jeediyaan. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.